Guddiga gurmadka Qardho ayaa deeq raashin ah la wareegay, kaasi oo loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan sidii loo caawin lahaa dadkii ku dhibaatoobay daadadka kusoo rogmaday magaalada Qardho, sida uu warkani ku eegayo wariyahayaga Siciid Muumin Axmed.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa deeqdan loogu talagalay in la gaarsiiyey dadkii ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho ka gudoomay shirkadda duulimaadka ee Freedom Airline. Raashinkan ka kooban noocyada kala duwan ee cuntooyinka daruuriga ah ayaa la gaarsiin doonaa 150 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah. Fawsiyo Cali Axmed oo ah madaxa shirkadda Freedom Airline ee Puntland iyo wakiil kaloo ka socda shirkadda ayaa sheegay inay tani tahay jawaabtii guddiga gurmadka degmada Qardho.
Shirkadda duulimaadka ee Freedom Airline ahna mas-uulka u jooga Puntland, waxaan halkan saaka waxaan soo gaarnay magaalada Qardho, taasoo ay ka dhacday howlo bini aadan oo gurmad u baahan. Waxaanuna raashin 150 ah qoys ah ku wareejinaynaa guddiga gurmadka Puntland ay u wakiilatay arrimaha mucaawinooyinka. Marka waxaan leenahay naga gadooma 150-ka kiish oo shirkadda duulimaadka ee Freedom Airline ay u soo garatay walaalaheed, taasoo ah shirkaddii ugu horreysay ee duulimaad ee gobolka keenta mucaawino, iyadoo la og yahay in shirkadaha duulimaadku ay wada xaniban yihiin oo bishii March ay ugu dambeysay wax shaqo ah. Waxaanu leenahay mulkiilayaasha shirkadda duulimaadka Freedom Airline, mudane Cabduqaadir Cabdulaahi Caananuug iyo Mahad Xasan Abshir, Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idiin geliyo, waana ku mahadsantihiin xasuusinta iyo isxilqaanka aad walaalihiin u garateen, aadna la qaybsateen dhibka.
Anoo ah shaqaalaha ka tirsan diyaaradda Freedom oo qaybta gobolka Bari, anoo ka tirsan maamulka qaybta gobolka Bari, waxaan maanta Qardho aanu nimi, waxaanu keennay deeq raashin iskugu jidha oo aan ugu talagalnay 150 qof oo dadkii ku waxyeeloobay daadadka ku waxyeeloobay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye iyo wasiirka howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeenta Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa shirkadda Freedom Airline uga mahadceliyey deeqdan ay soo gaarsiisay.
Aad iyo aad ba waxaa ugu mahadcelinayaa shirkadda Freedom oo runtii saaka halkan deeq raashina soo gaarsiisay walaalihii wax ku yeelmay magaalada Qardho, oo runtii deeq raashina oo gaariga aad u jeedaan. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciddii loogu talagalay ay gaadho haddii ala yidhaahdo. Waxaa uga mahad celinayaa shirkadda iyo il alla iyo intii soo qabaqaabisay iyo intii keentay iyo intii iibisay, inta dhammaan la baxday khayrkaasna in Ilaahay wax khayr ugu bedelo. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ka guddoonnay shirkadda Freedom 150 qoys raashinkooda oo ay ugu tala galeen inay ku caawiyaan walaalahooda ku waxyeeloobay daadadkii ku soo rogmay magaalada Qardho. Runtii aad baan uga mahadcelinaynaa. Horeyna adeeg bay noogu hayeen haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haatanna waxayna soo gaarsiiyeen deeq. Haddaan nahay guddiga daadadka iyo cidday waxyeeleeya loo xilsaaray, waa ka guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin dhammaan cid kasta oo horey wax uga geysatay iyo kuwa soo wadana waan u mahad celinaynaa. Runtii waxaan dareemaynaa haddaan nahay dadka reer Qardhood ehelnimo, Soomaalinimo, waa naloo soo gurmaday, wax fiican baa naloo qabtay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran baan leenahay. Waxaanu dareemaynaa inay Soomaalidu walaala yihiin, isu gurmanayaan, wax istarayaan. Waxa weeye annagana insha Allahu markayagaana laka helayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa weli inay baahidii taagan tahay, biyaha sidii loo wareejin lahaa ay kharash badan iyo hawl badan u baahan tahay. Kaalmadii weli waa sugaynaa, waana mahadsantahay dhammaan.
Waanu ka mahad celinaynaa deeqda raashinka ah ee soo gaarsiisay guddiga gurmadka Qardho. Siday guddoomiyaha iyo xildhibaanku sheegeen, aad baan idinka guddoonnay 150 qoys, waana ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay walaal wanaagsan, walaal jira, aad baan u mahadsantihiin.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho.